Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladyaal, ha ka dhowaada barnaamijkana kulanka Koonfur Galbeed oo toddobaadkiiba lama goor isin kula dareersan telefishinka iyo idaacadda Koonfur Galbeed. Barnaamijkaasi sidiisan barateen wayba siina dareeriyey anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela eh. Toddobaadkuna wayba unu ka waraysi doonay xildhibaan ku tirsan xildhibaane ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laha ku daarado Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lanka magac darow Mudane Maxamuud Macalin Yaxye oo aysan siwiin angordaasan, waana eh guddoomiyaha guddiga anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaane federaalka Soomaaliya. Sidii isin ogtiin, Maxamuud Macalin Yaxye waa mudane ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laha ku doorado Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xubin muhiim ah ama aan ka dhaqdhaqaaq badan ama muhiim ah ay Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshadii oo markaas 2 sano ka hor ama 3 sano bakar dhow laha ku dooradii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinku ka suganaya magaalada Baydhabo oo markaas arrimo xasilin iyo bulshadii ogaanshadii iyo sahanbooqdii sidiis walan ku ogaadi lahay deegaankiisa ku dooradii. Haddaba waa koo Maxamuud Macalin Yaxye sidiisin argaytan geek way baa ka suganya magaalada Baydhabo. Mudane, ha ka dhawaaw telefishinka Koonfur Galbeed iyo idaacadda Koonfur Galbeed oo geekada barnaamijka kulanka Koonfur Galbeed oo bulshada eedan hirinta ada marka keeta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Muddo koowaad labo oona way mahadnagay Mandela oo runtii marti qaaday geeka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka way ataa farxad weyn ana geeka telefishinkii aan roogo oo waraysi ilweeladahay eed iyada farxad inka ata.
Mudane, wayba ka sugantaa maalmo magaalada Baydhabo oo 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ada laha koo dooradii, waana horeyna aan ku tirsanaatay xildhibaano federaalka rabow ama fadataan ama jeelan iyo kin ama bulshadana mar kale hakiinka nagan ini xildhibaano federaalka aan kumid nagata hatana ka suganta magaalada Baydhabo. Wayba marka hore faahfaahin guud noo siyaasi guud ahaan xildhibaanada deegaanka ku jeedi atin oo Muqdishona ka howlgalaasan oo lama deegaanka ku jeedi xubin aan ku hay walaagii isin dardargelin ama hool isin soo bidan oo bulshadu badanaa inta badan isin aan sheego kartan surunka kalena muhiim ah inaad ku sheegtay iyo anjeedidii magaalada Baydhabo maalmo baan ka sugnaayteen, faahfaahin guud.
Bismillaahi, marlamaadkii mahadnage Mandela madal lamaadoy soo inta ku salaamay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meelo beer ku salaame, gaar ahaan bulshada ha ku jeeda reer Koonfur Galbeed. Salaan ku bacdi, xildhibaanada golaha shacabka waa buuneena mas'uuliyadda iyo nin dhiiben bulshada ka nool ama ha ku jeeda deegaanadan, anuguna ka mathalna dowladda federaalka Soomaaliya, anuguna ka mathalna iyo ninka daran. Dabcan xildhibaana shaqadiisu waa la isku xadidin sa ogdin waxyaalo oo ka kooban yaa ku hadale waan waynka wiina matalaada USA matala bulshadiisa iyo deegaanadiisa iyo shuruucda dalka laka maamul lahaa inuu isugu shaqeeyo. Madaxweynihii jamhuuriyad anuu isu doorada shuruucda xukuumadda federaalka baarlamaanka sheenaasa ana ansixiye ooba masaalix dalka ka jarta ooba dalka masaalixin ka jarneen ana mayleerahay USA diida inahaas way kuwiina sharci dejinta dalka iyo aan kuwiin si ogdiinba hadee una deegaanadu ha ku jeedin mar walbana way mas'uuliyad noo saarantaa anuuna ku shaqayna masaalixda guud deegaanadu anuuna ku shaqayna hooba nagada lahayti mayleerahay dhibaatada deegaankan ku jarta anuguna la wadaagna dowladda federaalka Soomaaliya aan bandhigna sidii waalan ku qabda lahayte hay'ado caalami ah anuguna aan bandhigna sidii mayleerahay arrimahaas la falgala lahay xaalado hooba wadanka ku jiraan mayleerahay ana xaaladahaas dhabidheef deegaankana una la qeybsan iyo horta mas'uuliyadda inkuwiin una na saaran. Runtii maalmahan deegaanku waan ka sugnayn deegaankana deegaan doorashada mar walbana la kooyo si dhow liin ku warhaay dadka iyo deegaanka iyo maamulka runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ana ku warhayna dee mas'uuliyadna saaro marwalba waana sadhoon la shaqeyna sana isku kaashana xaqiijinta himilooyinka bulshooyinta hakudiyada deegaanadu unu sidii lain xaqiijin lahay ana maamulka garabka siina dowladda Koonfur Galbeed ka garab suruna walaagi talooyin ah una nin ku baahdoona ka beerina wali may la eraayo nin ku baahanyiina madaxda may la eraayo stateka yoon may la eraayo nin sheegan hamiidan kuwii intaasu in wada shaqayntana la xoojiye, masaalixda deegaankana laku shaqeeya, waxyaalihii dowladnimada dadka in la deersiyo la sheega. May weelay dhibaato badan ayaa laha mari, rafaad badan laha mari deegaanku dasi. Marka una mar walba wayn teegaynaa ana masaalixda iyo umatun horumarsha iyo wanaagsha ku shaqeyna. May weelay dad ku shaqeeya hayo jir wanaag un ku shaqeeyaan, dad xumaa mar walba ku shaqeeya waya jira. Una marka ana naqana dadki wanaag ku shaqeey lahay oo bulshadaana horseedna horumar iyo nabadgelyo iyo nolol wanaagsan ana horseedna. Ilaahay haay laakiin wadadii iyadahayti ana una qaadna. May weelay Soomaaliya halaag weyn ka dhihi, halaagsinta Soomaaliya dhibaato badan ka dhiidi. Ilaahayna way leeyahay wamaa kunnaa muhliki alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ima halaaganu eri magaalo oo roogan dad walwanaajiya hooba dad walwanaajiya balahaaye may leerahay halaag xataa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiya. Marka arrimahaas ayaa un koyn.
Mudane, qayba sida dadka noola dareer telefishinka iyo warqabaana in xildhibaano badan oo deegaanada ku jeeda iyo baarlamaankaas aan ka jiran walayo ku tabadayan ama ku leeyin in isin wakiil aan ku etin aaminsan isin walilsin dooradii saas aaminsanaan leeyin. Marka may muhiimad aan kaweyn oo muddadii lamada sano barka ama 8 sano hayti oo hata xildhibaane ama baarlamaankii oo hata lama sano aan hirsan la ero kor oo la taabado kor bulshadu ka qanciyo korta, maadaama hata aad deertii magaalada Baydhabo caasimadii Koonfur Galbeedna eta may aan sheegi lahaytay oo ku qanci lahaytay?
Horta bulshooyinta may leerahay Koonfur Galbeed way sheegay ay soo ogdinba dowladda Soomaaliya way Soomaaliya guud ahaan way la qaadanay systemka federaalka la rabo. Federalismkan way ahaan qolo walba deegaanadii ku jeeda ana horumariyo deegaan ahaan iska talada. Way eedan rajeeyay na bulshada meel walba iyo rogan ku dherginyin isku tashi wala rabo lan walba nu iska talada. Dowladda Soomaaliya dowlad taag daran, runtii tabartiya isku kooban waana meeliya haytona ka kooban runtii Muqdisho iyo hareeraheeda oo dagaal oo runtii joogta haatana ka socdaan se ku war haytaba Muqdisho gaar ahaan meeluuna xaruntan dhibaatooyin oo joogta ayaa ku socda qaraxyo oo naqada lahaaye. Ee runtii way arag hore dowladdu waa dowladdii inka culeys badanaaytay dhanka dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo qolyaha nabadiidka ee injeysadaayeen. Runtii iyo duruufahaas la falgalahayta wal development la rabo ma horumarineed mashaariic horumarineed dowladda gaar ahaan galanta ka hayta oo xildhibaanada la handhiibay mase oo runtii la sheego kor ma jiraan. Laakiin deegaan walba soo ogdin dadkii anu is iska talada isu hormariya wala Ilaahay dhaqaale siiyeen badanaadeen yaraadeen ana inta layska dara iskoolaada laka dhasa, MCH ko laka dhasa, hooba wadadoo la dhasa karo 1 kilomitir nagatoy, 2 nagatoy, 5 nagatoy, wala la suubiyo karo in la suubiyo. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo mayla eraay guud ahaan bulshada qeybasha shal duwan ana iska taladan oo saas waa laka hormariya la suubiyi karo. Laakiin hooba nagata dowladda federaalka mayninku sheenten mayninku qabateen way xaqiiqa dowladda federaalka hata dhismaha adeegihii iyo laamihii dowladda runtii dhismaya laka jara. Marka way maleeyay waqti walwiin laku rajayay dowladda federaalka waqtisha ma roogdo. Mustaqbalka hooba wadanka nabad helo, dowladdeena dhaqaale ka filan helo, xasilooni siyaasadeed la helo, xasilooni may la eraaye dhaqaale la hela oo dhaqaale fadhiya oo siyaasad fadhiyda amni fadhiya hooba la hela way la helo karo. Marka horumar oo maynin ku sheenten Bajadyada linka talagalay maalan isteedyada maylakusheena maylakusheentan malaya xildhibaanada na la kala xisaabtami karo, laakiin runtii walgeeka unaata wiin sheegana ma jaro. Dabcan su'aal weydba oo way jirtay qofka xildhibaanka isweydiiyaa dowladdii federaalka war una may walaagi una ku filaana ma ku hayno ma jira. Qolo walba oo mase state walbana way leeyahay wala una ku filadaana dowladda federaalka ma ku hayno. Marka reer Koonfur Galbeedna qolyahaas yaa lamid yihiin. Markaan way qabee si statekan hormara oo mayla eraaye deganaashaha iyo mayla eraaye horumarka dhini walba hoo nagada lahayd si qayb liinku qaadada way kala tali lahaynay dowladda bulshooyintan oo runtii hakujeeda reer Koonfur Galbeed ana fahmaan dowladnimada walaata. Dowladnimada la sheego shacab waay, meel shacab ma jarna dowlad ma jarto. Shacabku isliin ku baahan yahay inuu dowladnimada ku shaqeeyo, shacabku isliin ku baahan yahay masaalixda inuu ku shaqeeyo, shacabku isliin ku baahan yahay dib u dhiska deegaanadiis iyo horumarinta inuu ku shaqeeyo. Iskaashigaas oo wadajirka ah siyaasiyiintan way la faday inay shacabkaas uu ka hogaamiyaan, canshuuraha shacabka lagu qaado yaa la faday deegaanada in laga hormariyo. Marka haddii hadda la fiiriyo xarunta dowladda federaalka oo kale, xarunta dowladda federaalka way maleeyo wadanka warshada male, wadanka male may leerahay wax soo saarkii geekii dowladdii xooganaaytay oo dowladihii dalka mari jara jaran wadanka ma ku jiro. Dowlad oo dhaqaalasha kooban ila dhaqaaliya fiiriyaasan eelboorko iyo dekado iyo intaasna way ahaan wale dowladda laamasha shalduun muxuu ahaayo nololiyo iyo maareyntiyo iyo xafiisyadii walku badan ma jiraan. Laakiin insha Allah way rajeeyaan iskaashi guud oo dadkun laku helay, isku talagal oo dadku iska taladeen, siyaasiyiinta oo sasaxa aan ka hogaamiyaan may leerahay tubta saxda eh iyo way aaminsanaa la sheegada koro lanka siyaasigana era koro dadkii ka haan ka hormaray horumarinta bulshada ku kooyas. Siyaasiyiintina way la fadeey horumarinta bulshada ku kooyta ina saxa eh aan maaraytay liin baahan yahay.
Mudane, badan oo dadka ku maqnayaan malaya inay yoon ka dhanac koran dadweynaha wayba jare Koonfur Galbeed muddooyinkan dambe dowlad cusuban iyo madaxweyne cusuban ayaa ku dhaladeen. Madaxweynaha hata cusubanna wayba ku mid ahaayay mudaniyaalkii baarlamaanka federaalka asxaaba hayteen nasiib cusub madaxweyne ku nagday Koonfur Galbeed. Deegaankuna deegaankii haddii nabad nagadi iyo haddii dhibaato kale ka dhiida saameynta koowaad siinka weeldhadaayay may dhawaan wayba magaalada Baydhabo ku dhiyay dhibaatooyin oo daliil ku talagal aan hayna iyo wali laga tilmaamo kore ku talagal aan hayn. Marka may hatu waa buudan xilli faylaba koyten may oo tallaabooyin oo bulshadu ka qanacaase oo arrintaasi laka qanaca kore may ku qaadateen kaalinsi a kulatiin?
Horta muddo koowaad runtii way eedan ku xunaa dhibaatooyinkii maalmihii laha dhaafi deegaanadan ku dhiyan oo runtii dad bulshadu qiimo aan ka fadhiya naftiyo ka waayan eediyeeda aan ku xunno. Waan runtii ku tacsiiyan falka madadhiina ku tacsiiyne walaa una noo ku eedan way leetaa. Horta muddo koowaad ina dhibaato deegaanka un ku dhiina, dhibaato waaba dhiiday, dhibaato kale aanan dhiina wayna eediye taan dhawaayane doorka runtii ee kaalinta madaxweynaha Koonfur Galbeed usku jeysaday arrintaas yeedaha iyo golihiis wasiirada in heer mayla eraay guddi heer sare ee wasiiray iyo mayla eraay saraakiil sare iyo barasaabkii mayla eraay gobolka guddi kuma dayin ana mayla eraay liin xil saaray arrintaas. Dadaal fara badan runtii arrintaas yeeda ka biyen runtii eedi eed yahaan dhawaayaan muddo koowaad. Waan way dhiirigeliyaan dadaalka maamulka dowladda ay wadda sidii loonka horseeda lahaayay khalaasa oo muxuu ahaayo amniga iyo xasiloonida waa la dhamaa ana la suubiyey. Guud ahaana runtii ummado deegaanku waxa ku jeedaan eed iyo eed yaa aan ku tacsidiyeeyaan, gaar ahaan runtii oday mug iyo miisaan iyo qiimo ka leh bulshadu dhatiye Oo muddo badana deegaanku dadyahaan shaqeey yaa samicna daron runtii ayaa liindilay eed iyada aan ku tacsiiyeen. May weele dadka walgorodka ah ee dadka waaya aragga ah way waa qabiil ma ah, way waa ra'sumaal bulshada deegaanka latow oo marjic naqdaa waa lakuweydiya wali la haada jare may la raay khibradii oo ay aragnimo dadka loo ku faa'iideysadaa. Yacni runtii nasiib daro xataa khalalaasa madadhi ana hal la beegsada dadka haldoorka bulshada runtii waa la eedi eed liinku naxa oo lan welba muwaadin ee deegaanada waxa ku jeedana ee qalbishay eedi eedan gubti. Hase ahaatee daawadiiya managadaaso aan oo hibilkiisa haay, yani geeka lanki oo may la eraay reer indili Cali Marguus waluna ka tilmaamo ma fahmi koraan walana ka tilmaamo lan bani aadamnimada runtii ku bahi oo aan ogayna qiimaha lankaas ka fadhiya. Dadka noocaas oo kale way ilaashadeen, way dhowrideen, way xanaanoyeen, si gooni ah linku waraaya. Qabiil ma ah, way waaha ummatuhun dhoosha iyo maskaxdii ew dadkii lagu faa'iidaysada lahayo, dadkii may la eraay runtii bulshada halkudhika weelada lahaayeen oo jiheey lahaay. Ina dadka noocaas oo kale safud laka dila wal qurux badan ma eh. Markuun way ka baaqane muddo koowaad ee guud ahaan Cali Marguus iyo Allah yarxamuhu inta lamadkeeba way ku dhamadeen oo sida xaqdarrada ay laka dili way ku dhamadeen, deegaankan dadsiya ku dhamadeen, qabiil ma ku dhaman. Mayka way rajeeyeen dadkii family iyo qoyskii runtii gaar ahaan ku jeedeen eedi eeda aan ku tacsiiyeen dareenka xanuunka badan la qaybsadaana, haddana way la qaybsadaane sidiyo inis xakameeyeen oo runtii may la eraaye arrintaas iyada ah dhibaato kale aan ka dhalana unku horseedeen un hor surumin taas yeele eena may la eraaye eedi eeda aan ka hambalyeeyana wayna anfacay dowladnimana anfacaas. Hooba dhibaato socod, alfitnatu naa'imatun falacnatullaahi man ayqadaha. Ya yani fidnada hunduraas yiifta marka lanka hurdada ku kayi Ilaahayna caladiis korshay haato. Nabiga sal allahu wasalam xadiis noocaas iyo jar rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka way rajeeyeen ina dadka isxakameeyaan, ina deganaashaha runtii iyo colaada deganaashaha ku doorada, ina deganaashadaas la wada dadkii gacan ku dhiigliyaashahaay oo runtii ambareere dad bire eh oo meheradooshka gaarka eh rooga dadka ambareere ina dilaan lan welba horta dhamade. Dadkii la dilina xataa hooba badan ka dhihi lahayn xilligaas dhamada lahayn. Ilaahay baa baan ka talagalay ana waqtigaas aan dhaafna dadka iyo noocaas oo kale haay naf Ilaahay layla ka talagalay na qaada lanka ambareere way waaha ana cadaaladda la horsheena ana laha qobada ana waajibka runtii dowladda ee ku saaran dadkaas ana ku gudata bulshada ka dhex nooliniyoona ana runtii arrintaas kaalintii ku qaadadan yaa eedi eetaan dhawaayana. May weelay walakum fil qisaasi xayaatun, Ilaahay addoommadun uumi masaalixdiyoona usikase. Marka hooba lan welba wal usufadawa suubiye era way waaha wadanka fasahaada ku dhiya lan welba wal fadaw muddo laha suubiye ogdin deegaanadun ee si laha mare ilaa heer Limbiye magaaladii geerida Limbiye ya deertay magaalada una hata ka rogne beynama Baydhabo janaa hayta ilaa heerkaas la deersiyey. May weelay lan welba wal usufadaaya laka dhagay. Marka lan welba wal usufadaw may ka dhagaw deegaanka way laka dhagay wal dadka dhon fadaayan oo dadka dhonna maslaxadan eh wala dadka dhon maslaxadan iyo dadka dhonna fadaayan ma eh shaqsigu wale fadaw ma eh. Marka masaalixdaas caamka eh ya reer Koonfur Galbeed inka baaqay ana ku shaqeeyan dadkun dad muslungu muslun dilsheyna islaamka meel ku surmay ogdin Ilaahay nacladi way waaha ogdin lankii lamooma adila kasna indila Ilaahay way erhay abaalmarintiisa jahannamow cadaab weyne Ilaahay in diyaaray yacni halaag waay wal qofka adduunna ka halaagsamaw aakharana ka halaagsamaw makiinbanaan lanki fadaasahaw lan muslun ina ada dila lanka muslunka xataa hoob usu dembe gala oo dembe dil ejeysida dilshay shaqsama leh way leh dowladda leh dowladda le aniya fuliida wal ali wala xukun imaamuleed. Marka ee muslunga itin dhammadaan geeka 2 miitara la gale dharaf walba makiintaraw. Marka way ka baaqane deganaashaha ana la ilaaliy way ka baaqane Dadka dhiigsho la banaaysayo in la roojiyey may ka duun hobonu dadka dhiigsho banaaysadaan haan baan ka roogo oo dadka muslimiintu gaalayahay dilahay oo qarxiyahay may ku duwanta kaasna walay dilahay adiin walay dilahay. Marka wal isin islaantan ma jaro. Marka umatun dhiigsha xaaraan kooyi, xoolasha xaaraan kooyin, sharafti on meelan ku dhiid xaaraan kooyin, anna dhabaatan jeysata xaaraan kooyin, lanki guru haysan gurigaas sharafta dadkan iyo deegaanku waa linka talgalay oo anu is ilaaliy hooba askari iyo hoo askari ahayna. Marka waynka baaqay guutaan deganaasho, waynka baaqay runtii anna galan la sii maamul guddiga la magacaabo ilaa heerka sare oo arrimahan linka talgalay ana runtii dejiyaan oo qaybta u qaadna galan la sii. Waan waynka hambaliyay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee runtii doorka shariifka la isku dheelay iyo sida may leeraaye uun ku horseeday ee usi iyo may leeraaye golihiisa xukuumadda eed iyada aan ka hambaliyaan waana dhiirigeliyaan unuuna garab gaashaan ina.
Mudane xildhibaan, wayba taha gudoomiyaha guddiga heerka anshaxa iyo xasiloonida xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka.
xeer hoosaadka
Guddigaasi anshaxagaas iyo xisaanida oo dhanka xildhibaanka le iyo arrimogaasi arrin muhiim ah oo yaw meel kastana guddina ogaase inay dhataan male. Guddigaasi may wabaday ama tallaabooyinka isu qaado oo guddigaas anjeedadiis aan kamuhiimaad?
Runtii guddiga xeer hoosaadka golaha shacabka xeerka laka maamulow may leerahay baarlamaanka Soomaaliyeed, xeerka kala shaqeeya oo hay'adaha kale kala duwan ee hooba nagada lahayd xukuumadda, hooba nagada lahayd hay'adaha oo may leerahay mada bannaan way waa sharcigaas ya idaaye habraaci may leerahay guddoon baarlamaan liin door hada lahay, habraaci liin ridin lahay, habraaci may leerahay baarlamaanka mada fadhiya shaqeey lahay, habraac xukuumadda la xisaabtama lahay iyo habraaci may leerahay walaagaas dhan yakid. Marka xeer hoosaadka waa xeerka lamaad dalku may weele hay'adda inka weynay wadanka may leerahay qaabkii uu ismaamulo lahay iyo qaabka kala dhaqama lahay hay'adaha kale ee may leerahay ee dowladda federaalku. Ama guddiga marka way heerkooy xeerkaas oo golaha leh iyo xeerarka hadda aan sheegin, xeerar badan oo kumid ahayn xeerka xasaanadda, xeerka anshaxa iyo jiraan. Marka xeerarkaas runtii weli Soomaaliya maweeldhan xeer anshax oo qoran ilaa xilliga dowladihii la dhaafay ma jiro, laakiin galanta kahayna insha Allah way rajeeyeen waqtiga ka dhow iyo kan xasaanadda dastuurka oo kale walyar lay ku sheegay, xeer hoosaadkana walyar lay ku sheegay, way sheegeen, laakiin xeer gooni la ka qeexi doona ayaa raayaan xasaanadda iyo anshaxaba. Marka kulli marka way galanta kahayna waan way rajeeyeen insha Allah waqtiga dowladdu intaan dhammaana baarlamaanku waqtishiin dhammaan anna ha diyaarin insha Allah.
Haddiiba lay guddigu anshaxa arrimo anshaxaga iyo walaalka hadgudubo iyo xisaanadaas oo xildhibaanka ley iyo arrimahaas dhan ay kalug leeyahay murunkun oo xildhibaano ee marar qaarsho qodob hebelow saqab, qodob hebelow saqab la guraayo oo isku horkoysana masloon hadalaayo sax iyo sax ma ay arrintaas sax u guraayo guddigun qeybsaa ku leeyso.
Waxyaalaha xeer hoosaadka quseeya la guddiga marjaca wali oo mugdo ka jara guddiga fasire ama khaladkii ku dhihi baarlamaanka oo may la eraayo guddoonka kubadada dadka xal ku deeraw way ilaa karo maxkamadda golaha shacabka waay. Limaada xildhibaan inta maxkamad liindiro hooba dembi fara kala jara goonu oo arra maxkamadii noocaas Madiina ambata suurtagalo ama dacwo ciqaabad markii ugu koreey are, laakiin waxyaalaha baarlamaanka gudaasha xukunada way ku deeray may la eraayo guddigan ku deeray ilaa xataa uu sahabandha ka kor hodhay xildhibaankii oo dembishay wiinada anna golaha baarlamaanka horsheena oo codsada in xasaanada lagu qaado si cadaaladda lii horjeeyay. Marka guddi shaqadiisa eediyeedan culusu marka habraacyadii mara lahaaya hata galanta kahayn waana waqti dhow dhammaystiraan ilaahay.
Gebagabada marahayna xildhibaan, dadweyne oo ciidan fara badan daawadahayan oo na fiirsadahayan ciidan xiisayayaan barnaamijku hatina baarlamaan oo mudane baarlamaan federaal markii ciwaanka shaashadii ku argan sifayl aan dareer doonaan.
May aan ka baaqan lahayd maadaama fursad aan haysay telefishinka Koonfur Galbeed oo bulshadii aa ku dhaha batay aa ka dooratay telefishinkii ku hirnaayay, maadaama geedka aad hor fadhido, may aan ka baaqan lahayd ka ku faa'iidaysaas?
Kow, reer Koonfur Galbeed waa inka baagay midnimo, reer Koonfur Galbeed waa inka baagay walaalnimo, waa inka baagay nabada, inka baagay, waa inka baagay iskaashi iyo wadajir ana isteedkun iyo dad iyo dadshay ana si wadajir alin hormari. Ee runtii ana waa laysku shisheega oo Facebookii lahaas kaga qoro oo liis dacayda micno weyn nin suubiyaasa male, deegaana ma nin dhasaaso, dalna ma nin xoreeyaaso, dowladnimana ma nin xoojiyaaso. Dowladnimada way nin xoojiyey shalay madii maamulku maamulka ka horreeyey shaqaha bilaawe meelaha deersii, geeka maamulka cusubna usuuna meeliya ku bilaawe meela aan sii wada meelaha higsidahay. Marka higsigaas iyo dowladdaas oo maamulka niiska dhisa nabadena niiska dhiibow yaa mayla eraay horumar laka deere iyo shacab hogaansano oo maamulsho iyo dowladiyo mayla eraay iska duuban iyo ganacsatada deegaanada waxa ku jeeda dalka lay rooga dibadda lay rooga in canshuuraha biyan si deegaanku linka dhisa, canshuurta deegaanada laka dhisa. Dowladaha horumar way ka teegayiin canshuur, maamul walba adduunka jar dowlad walba canshuuraha ka teegayiin. Marka canshuuraha nimanka ganacsatada way ka baaqay heer wal kunagada ma roogana reer mayla eraay wal kubciyaan la roogay waqti way deeri koon canshuurta isan dhiibtin hasiin ka nagda doonta, laakiin geeka way roogdana heer walilhaasiin naga lahaayo oo walhasiin naga lahayo isin dhistaan oo noolaytaan horumaridan. Marka canshuurtan ay dhiiboy iska duubanaaneen war ka niiraynen shaqo badan wal toosiyo lanka wal way sheekor in wal la toosiyo sasax ee la isticmaaliya aan ka baaqay eed iyo eeda runtii reer Koonfur Galbeed roogan aan salaame, waana iyada aan ka mahadsantiin fursadii iyo jaaniska geekiisa ii siidan anna mayleerahaasiin kula qayb gala waraysigu iyo casub.
Guulidii aad way baahantay gabagabeeyaan ee barnaamijkii kulanka Koonfur Galbeed oo martininkahay mudane ku tirsan baarlamaanka federaalka oo guddoomiye ku ah guddiga habraaca ama xeerka anshaxa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhanka magadarow Maxamuud Macalin Yaxya oo sidmiyan gorodaasan oo laha ku dooradii Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkuuna ku sugnaay magaalada Tanbaydhabo. Barnaamijka mayba si toos aan ku daraartan telefishinka Koonfur Galbeed anoo Abshir Maxamed Nuur Mandele en waraysiga suubiyaay siina dareer yahay. Intii barnaamijku haato markale ku kulamaa mayba siinu ku tabaane unoo wada jare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Eeda mahadsan.